Wafdiga ayaa Jarati uga ambabaxay dhanka gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Gorobaqaqsa oo weligeed madaxweyne deegaanka soo mara uusan cagaha dhigin. Wafdiga ayaa sii qaaday jidka laamiga ah ee dhismihiisa socda ee u dhexeeya Jarati iyo Gorobaqaqsa. Tuulooyinka ku yaala jidka dhexdiisa oo soo dhoweyn iyo caleemo qoyan waddada ula taagnaa madaxweynaha ayuu wafdigu ku hakanayay kana qaadayay codsiyadooda ku aadan dhanka baahida ay qabaan. Madaxweyne Mustafe iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa markay soo gaadheen degmada Gorobaqaqsa ee gobolka Liibaan waxaa soo dhoweyn qurux badan duleedka magaalada kagala horyimid shacabka reer Gorobaqaqsa. Waxaa xusid mudan in booqashada madaxweyne Mustafe uu ku tegay Gorobaqaqsa ay tahay tii ugu horreysay taariikhda abid madaxweyne deegaanka soo mara oo Gorobaqaqsa cagaha dhiga, taasina farxad gooni ah ayay u lahayd shacabka reer Gorobaqaqsa. Soo dhoweyn iyo nasasho kooban kadib, madaxweynaha ayaa kulan la qaatay odayaasha degmada Gorobaqasa, kuwaasoo ay odayaashu ka hadleen dareenkooda farxadeed ee ku aadan imaanshaha madaxweynaha iyo baahiyaha ay qabaan.
Runtii waxa weeye inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad deegaanka, mudane Mustafa Maxamed Cumar, degmada Goorbaqaso. Degmada Goorbaqasa runtii waxa weeyaan waa maalin taariikhi ah shacab ahaan iyo degmo ahaan. Maanta oo maalmaha kale way nooga duwan tahay. Taa markaan leeyahay waxa weeye waa madaxweynihii ugu horreeyey ee deegaankanaga soo booqdo. Runtii waxa weeyaan, madaxweyne, ku soo dhawow weji furan, gacmo furan, qalbi furan. Sidaas laaligeed waxa weeyaan, inkastoo qoraxda kulushahay, bulshadii qaybaheeda kala disanaa, odayaasha, culamaa udiinka, dhalinyarta, hooyooyinka, dumarka, kulliba sida sharafta aad madaxweynaha usoo dhaweyseen aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Intaa kadib saddex qodob baan rabaa inaan madaxweynaha codsiga bulshada aan odaygii ugaaska beesha maadaamaan ahay, saddex arrimood baan rabaa inaan ku wajaho. Kow, Guradhamoley Goorbaqso baahida ugu weyn oo maanta aan neeso ay madaxweynaha inuu qaato aan rabno waxa weeyaan isbitaal. Isbitaalka ugu horeeya oo waxa weeyaan gabar foolanaysa iyo inaan xanuusta iyo dadka waa bulshada qaybada kala disan laga soo gaarayo 230 kilomitr baa la gaarsiiyaa gooba weeyaan ee qowmiyadda dariska aan nahay weeyaan. In waxa weeyaan isbitaal bulshada loo sameeyo waan soo dhaweynaya. Midda labaad waxa weeyaan, sida hore loo sheegay, boarding school in waxa weeyaan meel ay carruurta wax ku bartaan. Mar hore waxa weeyaan madaxweynaha si wanaagsan buu niyadda ugu hayay maalinkii loo dhaariyey xilka ilaa maanta u dhexeyso, si wanaagsan buu qalbigu u hayay. Runtii waxa weye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in boarding schoolna la sameeyo waan qabaa.
Dowladdii federaalka inaan xuquuq la qaybsano, miiska la fadhiisano, xisbigii oggolaaday oo soo saaray weeyaan. Ewelna waxaana la dhihi jiray Soomaaliya shiritam. Wixii maanta intuu baaba'ay iyaa waxaa lagu soo bedelay, kolley waad aragtiin, macawiistii Soomaaliya in lagu xurmeeyo oon miiskii la fadhiisano, oon xuquuqdii la qaybsano. Taas waxaa keenay waa barwaaqo. Xisbiga waanu u mahad celinaynaa. Dhinaca xisbiga markaan ka baxo, xaggii baahidan galayaa dhinaca horumarka. Kolley deegaanku wuu mahadsan yahay, in badan buu wax noo qabtay. Xagga caafimaadka haddaan ka hadlo, laba health center bay leedahay degmadu. Health postayaasha iska baddaa sheegi maayo, laakiin health centeradii dhibaatooyin yaryar buu leeyahay. Labadii dhibaato, kan Hargadab lamaba dhisin, si ku meel gaala annaga waxaan dhisanay Bacweyne, kii baan ku daaweysanaa ilaa hadda. Taa waa sidaasoo Hargadab health centerkeeda in naloo dhiso waa baahida aan u baahannahay. Dhinaca kale, kan magaalada shaqaalana nooma joogo oo ku filan oo ileen maxeeda fulinayo. Waxaa joogo waa shaqaala iska tira yar. Kolley BSc baan u malaynayaa laba xubnood iyo hal xubin wax saas iyaa ugu sarreeyo. Marka waxaan u baahannahay aqoon-yahanno in loo keeno. Waxaa la dhisay qol kale oo dhowr ah, ilaa hadda lama gebagabeenin. Albaabkii sidii loo qufulay buu u qufulay muddo 2 sano iyo kolkoosa. Waxaan rabnaa kaa naftiisii la dhammaystiro, qalabkiisii naloo keeno.
Oo shaqaalihii ku khabir lahaana naloo keeno waan u baahannahay. Tan kaleeto, ambulaasiyo iyo hosbitaal in naloo dhisaan u baahannahay oo naloo kordhiyo. Midda ii labees waxa weeyaan waa dhinaca biyaha. Biyaha markaan nidhaano, kolley baahidiisu way iska fara badan tahay. Kolley ewel waxaan ku jirnay waan ognahay, aad baan oomana u ahayn. Labada webi wax u dhexeeya ma jirin, webiga la yidhaahdo Maano iyo Weeb dhexdan wax biyoo laga caba male. Xilli roobeedka waraha biyo yaroo noo gala mooyeen. Hadda waa Ilaahay maxaddi, lix ceel oo waaweyn baa naloo qoday oo dhaadheer. Lixdii ceel kolley hadda hal ceel baa ka shaqeeyaan jeclahay aad u laba ceelna wax yaroon biyo macno lahayn bay soo saaraan, shaqo fiican ma qabtaan. Cilladda maadaama ay kolley ka weyn tahay tabarta degmada heer deegaan, in ayagana naloo dayactiro, naloo hagaajiyo waan u baahannahay.